Taas ma fahanti?
Abaayo rajo, abaayo fiir, midaan kuu sheega walaashay. Horta Caasho, ani waa xanaaqay, waalidii waxaan caayaba ma aqaan, xanaaq baa iga teenay, fahmaysaa? Qof xanaaqa ahay, waayo asagaa iga xanaajiyey. Dherigeyba maxaa kuleel tatateeno tartartaa tateeno, Soomaalidan ima fahmayaan. Maanta nintaas anaa saaxiibtiis ahay, anay wax naga dhexeeyeen, anaa tiim lasoo qabsaday, anaa shalacaanta dhigay miidiyaha teenay, gabar tiiftarada oo ii dheeli jirtay oo inaawna ii dheelaysay oo asagana u dheelaysay, xushmeynay aniga igu xushmeynayso inuu saaxiibta yahay. Marna qoltiisa tegay waxbay ku dhufanay, mar anay ii imaanay way igu dhufanay. Sidiiba wuxuu moodaba gabadhi inay rabto, markaasuu uu hees u daartaba. Dadtii ii soo qoree naag gabadhiibuu hees u daarta, waa yaabay. Taleefantaan talaata fiiriyey, martaan ta fiiriyey waa u daarantaha. Waxaan ku marta teemtii ma challenge la'aan oo noqday, war maqal baa ku dhaha teemtii attention sii, heestii buu daaranaa, wuu i dhegeysanaa, asaga dhanba mood buu dhab igu siinaa. Abaayo, waxaasna te ma istaahilo, waayo nin caadiya oo teemi la ciyaaraya ma aha, waa ninay wax naga dhexeeyaan ay ahayd, nin oo dee waa ogtihiin, Soomaali way ogtahay waxbaa naga dhexeeya ninka. Markaas soo wax naga dhexeeyaan, xiriir naga dhexeeyo, inuu sidaas ila dhaqmo ma qurux badneen, soo iga qaldayaan. Maanta inaa waalidkiis caayo Fiiri, maanta inaa asaga meel u qaato, inaa waalidkiis meel u qaato, ilaa ani gabar xanaaqdaa, qof dumar oo xanaaqa ahay.
Ninka mar walba fiiri.
Dee asaa u sababa inaan tala tagno, xataa asaa u sababa. Hadda waa ogahay ana qof iga taga inuu shalaynayo maanta. Hadda asaga gabadhaas oo dee maaragta jeclaaday, so midda kale Cashoy, waayeel tag lama dhe, wuxuu ku tagaa la tusaa, soo moodid. Qofta hadduu rabo inuu taa xanaajiyo, hadduu rabo inuu kula dagaalo, waxyaalaha ku xanaaqaysu taasoo maraa, soo moodid. Ku caynayaa, mood buu ku gelinayaa, waxyaalaha aad ka xanaaqayso fiiladaadu taabanaya. Nimanka saas waaye, markay rabaan inay kula dagaalaan oo xiriirta burburo, ma fahantay? Marka ninkaas asaa i daandaansada, asaa i daandaansada. Maanta naaga rabto ma jirto nin ay wax ka dhexeeyaan, isjecel yihiin oo qabo ama wax ka dhexeeyaan, naaga rabto ma jirto ayadoo teemna dheelayso inuu naag tale heesteeda uu daarto, naag tale oo magac tale hees ku ammaanayo inuu daarto. Naagtina wayba joogto, teemay u ciyaaraysa. Dee naag rabto ma jirto. Naag walbo maanta boostay ku jirto xanuun bay dareemi lahayd, wayna maseeri lahayd. Nintana meeg bay maxaa taa qaldan bay dhihi lahayd, soo moodid? Iyo markuu attention sii waayo, mood dalaq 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 isiiyey.
Sax waaye.
Dee ninkaas asaa iga qaldan. Ani waa ogahay maanta ninkaas ima rabiyo, wuu isbedelay, waa ogahay, laakiin wallaahi oo bilaa talaa waxaan ku hubaa Cashoy, maalin maalmaha kamida markaan ka tago inuu qoomamey doono ninkaas. Maalin maalmaha kamid uu isoo xasuusan doonaa, laakiin maalintaas uu aniga qiimaheyga taran doona ninkaas waa maalina aniga uuna isoo celi karin, kasii jeestay ama nintala aan jeclaaday. Maanta hadda ani jeceyl uma qabo, laakiin waa maalina qalbadeeda kasii wada tira. Naaw qalbadeeda kuma jiro, laakiin naaw xusuusihiisa iyo wixiisi qasab ila qof kale maana helin moogta oo inuu siiyo. Marka haddaan sii jeesto anugu ma soo laabto. Mar nin haddaan kasii jeesto ma soo laabto, Caasho. Marka maalin uu qoomamayn doonaa. Maanta qiimaheyga ma fahmaayo, waa ogahay, laakiin maalin buu qiimaheyga fahmi doonaa. Marka Maryanta uu daaranayay iyo habraha igu diraayo uu ka daba cararayo, bal ha waxa u taraan oo istaayil ha u noqdaan maalintaas. Waa arteena, waa isla joognaa anesa Jarmal qanjo.
Maani istaahil, hal talaan ku siinaya qalbi, halka talaan ku siinaya waxay tahay, mar haddaa ninkan adiga fiiri wuxuu doonaba ha kugu sameeyay, haddaa adi go'aan ka gaartay oo rabin mar dambe inaad ku laabatid oo maxaa la dhahaa oo ka tashatay, hadalkiisaba ha soo qaadin baa kugula talin lahaa. Yes, hala sheekeysanin. Haddii lagugu soo hadal qaaday, iga xira dheh, buuggaas mar horaa laabay. Markaa kadib wuu fahmi karaa qofkan wanaagga aad laheyd iyo maxaa la dhahaa nimcooyinkii uu kugu haystay. Wuu tabaya, wuu xasuusanayaa. Laakiin haddii aad ka hadashid mar walba oo ka sheekaysid oo tiraahdo saanuu igu sameeyey, kanuu igu sameeyey, waxaa maka istaahilaa, wuxuu dareemayaa still inaa weli jeceshahay, aa usoo laaban kartid mar walba, ma fahanti, uu kuu yimaado. Marka waxaa ku dhihi lahaa aniga hadalkiisa dhanba iska laaba. Waxaa tirahdaa yaa la dhahaa markii lagu soo qoranayo iyo ha ii soo qorina.
Maya, waa i weydiisa qalbi maano, maxaa isku dagaa?
Ama lacala ka wadaa noo fikirkeyga.
Fiiri Caasha. Caasha, wixii way cusub yihiin, wixii xalay dhaceen not. Shalay ubax buu ii dhiibay, ubaxuu ii soo tadaxta, waa intu saas. Shalay ubaxaan buu ii dhiibay, Caasho, ubaxaan, wallaahi ubaxaan saa ii soo gaday.
Marka ma isfurteen, istaahiley?
Caasho, fahmaysaa?
Ma isfurteen mise waa isdagaasheen, afka la iska dagaasheen?
Caasho, fiiri, ima qabiye, fiiri, ninkaa rab waa u banaana hadde. Ani martaa isku dhacna nin waa u banaanaa dhaha. Dadka waa furiye dhahayeen, ima qabiye. Soo taasoo soo fadhiistay waa fura dhahay.
Sax, waa saxanta, istaahilay.
Istakfirullah. Caasho, ubaxaan oo ii soo gaday.
Waf Caleeg, ubaxa wuu qurux badan yahay, istaahil, weli waa haysataa.
Ubaxaan oo shalay Wixii xalay ahayd, waxaan isdagaalnay xalay ahayd, Caasho.
Wax iisoo gado meesha.
Haa, xalayaan isdagaalnay. Marka xalay waa dagaalku wuu cusub yahay. Sababta uga hadlayo hadda aan kugu sheegayo wixii dhac waxaa waaye dagaalkeena cusub.
Ah, waa dareemaya waxa markay cusub yihiin waa dhibaato.
Laakiin hadday laba beri saddex beri maba ka hadlaayo, iska iloobaya ya.
Laakiin istaahilay, ma og tahay, anu waxaaba islahaaba istaahil saaxiibada ayadaa ku dhaantoo nin haysato, nin bay kula raadinaysaa Baarliin baa islahaa hadda tigid jaro. Hadda haddii adiga lagu soo furay labadeen bisraacayna, marka nimamaa wada raadsanayna.
Caasho, midaa kuu sheegaa.
Ee qalbi.
Ana hadda wallaahi bileetala ama 2 sano ha qaadato ama sanad ha qaadato ama bilooyin ha qaadato, nintan saa ku teen lahaa oo kusoo xareysa lahaa oo kusoo xareysaa, because maanta sharciyaa leeyahay. Isma dhahay maanta nin guursay sharci ku qaado. Shala markaa bilaa sharciga ahay, ninta ani ishutaansado niyadda inuu iska dhahaa laga yaaba istaa sharci bay kuula raadinay. Niman naaga waxaa jira muta markay naagu sharci laayihiin niyadda ista dhaha allah nin markay la saaxiibaan ninka wuxuu niyadda ista dhahaa mataqaanaa, naagtan sharci may kugu raadinay, sharci inay kuu qaadato may rabtaa, inay wax dhasho sharci dowladda siiso. Laakiin maanta sharci waa leeyahay, waa haystaa 3 sanoo Janeefa haystaa. Maanta ninka asaa ii baahana, anigu ma baahna, dan ugama baahna moogtaa baayo.
Masha Allah.
Marka isla markii hadda ani nin waa raadinaa Caasho, nin kala raadsana hadda. Ani Caasho nin la-aan ma jooyi tira baayo, nin la-aan adi hadda muddaaba joogtaba oo hadda nin ma rabi aada dhehaysay, hadda xoogaa soo kullaatay, laakiin aniga nin la-aan ma jooyi tira Caasho.
Ma kululaatay istaahilay.
Hadda waa istarabi lahaa ninaan lasii sheekaysto. Hadda xoogaa waa iga tala carareen oo odaygan qanjaha waaweyn oo ibahdilay oo iga taga xalay baa maaragtay nimantii iga tala buriyey. Maalinta asaga la saaxiibay oo nimantii waxay arkeen maano, waxay arkaayeen maano nintii markaa isku dhacno inaan isku soo noqonayno. Marka nin walba wuxuu isleeyahay u daadi qoftaan nin bay haysatahay, laakiin hadday arkaan bataatanba inaan nintii isku soo noqon weyno way imaanayaan. Waayo Caasha markaa shala siinta lahaa, wallaahi bilatala Caasho teleefonteyda jam buu ahaa, Snapteyda jam, Messengerteyda jam, niman la ishutaansanayo Jarmal, Yurubtaan tale, Afrika sas aa ahay, Faarax Soomaaliya way iga buuxeen, xataa ajnabi baa igu soo darsanayay, ma fahamtay? Laakiin maanta waxay arkeen inaan qof la soo socday u jeedeen maho. Hadda qoftii dee waa tala tagna oo
Taa hadda marka ma ninki ma baloogta marka waayahe?
Ma baloogina baa haystateedaa daawada, ma baloogin, maxaa ka balooga?
Laandheere sax.
Fiidiyoyadiisa bas, fiidiyoyadii asla dudubna lay ka daleeday teleefonkeyga.
Iska saartay.
Xalaa ista saara, asna ista saara, qanjaweynaas maanta ista saara.
Okay. Style, style.
Iyo Caasho midda tale intaan waxbaa isku dhali laana inaan tala tagnaa noo roon, meeqa bilaa isla joognaa, wax xataa waa dhali laanaa, ma fahamtay?
Walaahi waa dhibaato, waqti badan isla joogtaan.
Haa, intaas waxaan rabay xataa inay ilmo imaadaan, ilmo xataa way imaan waayeen. Marka inaa tala danaysanaaba noo roon, sida noo qeroon waaba saas, asna inuu gabarta la ista raadsado, anna inaan ninta la ista raadsado. Waxaa laga yaabaa ninta la helo inaan u dhalo, waa qadar. Isagana inuu naagta la haduu helo oo u dhalo, calaftiisa u raadsado. Maadaama maalin dhaxaas lay dacweeyey oo idaba dhigteen, gaaladu way iga har lahayn haddaa ilmo dhal lahaa, way iga leexa lahayn, sooma hooya ahaa dhihi lahaa iga dhaca. Waa ista jeedi lahaa indhahooda, ma fahan gaalada. Hadee hal cunug oo aan weeshadaan fiican rabi lahaa no.
Ya, maasha Allah.
Cidla cidla hadda fiir, hadda ninta sooma tala tegin, ninta lama haysto, ninta waa tala tagna, ninta lanama haysto. Cidlaa dareemayaa baay, cidlaa dareemayaa, qolta dhan cidlo, weelaa istaga baahanaa qof i weheliyo, ilmo yaroo istatee weheliya u baahanaa.
Ilmaha haddaa haysatid wehel, laakiin horta gaaladan ilmaha haddaa haysatid mogtaa laftirkooda si kaaga haraan way adagtahay, way ku daba taagnaanaya, way ku fiirinayaan marka ugu horeyso. Waa inaa
Caashaan waxaa ii qorshaysan ma taqaanaa? Hadda maalin walba Caashaan waa baxaa, shaqaa soo raadsadaa, ma darad? Xataa hadda Caasho waxaa isku dayaa inaa maaragtay ani inaa inta horta miidiyan inaa wax ka sheegana ma jecleen, oo qofka dad waxaa fiican horumar haddaa sameyso in la wada arko, laakiin inaa sheegto ma fiicno mute. Xataa hadda Caasho waxaad ku fikiro waa inaan ganacsi ista bilaabo, wax dhar iyo waxaas teeno ama tareemo teeno ama wax le aan shaqo bilaabo ama dad aan u shaqeeyo ama aniga aan shaqo bilaabo aan ku fikiroobaa horta inaan shaqaysto. Gurigaa leela deganeen ijaarto, ilmahana dee asta dhalo. Marka cunug waxaa sameynaya Caasho, shaqo maalinta aadayo xanaanada meesha maartin oo diinti daartiga oo ilmaha lagu hayo oo xanaanada aan ku tuuri lahaa, shaqadeyda aadi lahaa, iskuulkeyga aadi lahaa, talabtii saacadaha camala soo mari lahaa ama caawa.
Maya baay, riyooyinkaaga horta Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahayna riyooyinkaaga ha kuu rumeeyo. Style qof kasta riyuu leeyahay.
Waayo Caasha dee ani views haystaa, dad badan ay taageero igu xiran, dad inkastoo dad nacabna ay joogaan oo inta badan ay caayaan.
Dee waa ka faa'iideysan lahaa dee intaa wax u teeno oo meel furto ama shaqo aan business ama waxaa aan bilaabo baa iga iibsada dhihi lahaa Soomaalida iyo dadka i daawanayo iyo dadka ajaanibta. Dee Ilaahay baa arsaaqada haya, soo maa? Business walba wuxuu leeyahay arsaaq. Waxa dee Ilaahay ayaa barateeyey ganacsi. Maanta haddaa furato, Ilaahay ayaa barateeyey. Marka meel baa ista fur lahay ama dadaa u shaqey lahay, kulley waxa uun baa raadsan lahaa, ma fahmi?
Sax waaye. Waa fariid baa taani, waa ay dhaantaa style kow dheh. Ilaahay
Maxaa fariid waa qalbi aad waa shaqaysan kartaa.
Aniga naagta waxaa ahay lagu kari waa inaan dhaqaaqo, sariir baan saaranahay sida qof xanuunsan.
Ya.
Aniga sariirtaas baa laiga kicin lahayaa, ma fahantay? Marka maasha Allah.
Maxaa dhacay Abaayo, maxaa sarta lagaa teelaya?
Ba an waxaa iska jeclaa inaan iska jiifo. Waxaa iska jeclaa wax walba lugahayga anoo jiifa inay ii yimaadaan, aana dhaqaaqinba, aana waxba raadinin. Macquul ma tahay inay wax walba ii yimaadaan?
Hadda Caasho, Ilaahay ka baqa baayo. Ma shaqaysid miyaa? Ama dad u shaqay ama meel fure. Ma shaqaysid adaada?
Maya, ma shaqeeyey.
Marti shaqadan TikTok laga imaado ma shaqaysid si caadiya?
Shaqa miyaa TikTok taalla?
Maalmaha Tiimkan xataa naftartiis waa shaqada toobada la dhiganayo habeenkii $100 haddii taa soo tasho, hadday 50 taa soo tasho, haddaa $70 aad ka heshid, dee waa iska shaqo taadi dirimaysa biilbiiltaada, cunto cuntadaada, shoppingtaada waa ka helay dhaqdhaqaada.
Style, style.
Waxaana tuudsanaysa xataa shaqo waa tuudsan xataa soo
Naclad baa kugu taa style tugta.
Ya, aniga xataa waa kula qabaa taligaa maan qalbi ya.
Style, alla style, iga quslin.
Marka qalbiyey.
Shaqada Ilaahay noo sahla, aamiin dheh horta.
Caasha, Caasha, hadda ani subaxda waa dheelmadaa, mogtaa? Marka Isniinta subax walba waa dheelmadaa, hotel walba dalaq baa dhahaa. Waxaan dhahaa Reinigung baa rabaa, nadaafad baa rabaa baa ku dhahaa. Waa baxaa xafiisyadii, dalaq baa dhahaa, waa baxaa isbitaaladii, meel walba baa waa tagaa, meheradaha waa tagaa. Maxaa rabtaa markay ugu dhahaa, waxaa ku dhahaa shaqo Reinigung, nadaafad baa rabaa baa ku dhahaa.
Saa maxay ku dhahaan?
Ich möchte, waxaan ku dhahaa ich möchte Reinigung arbeiter, saasaa ku dhahaa, waa u jajabsadaa madarata doojta.
Haye.
Ah, wallaahi waxaan ku dhahay ma aragtay, waa kula soo xiriireynaa, iimeyladooda ii qoraan, waxay u dhahaan Lebenslauftaada noo soo dir, waayo Reinigunta ama nadaafadda, shaqada nadaafadda luuqad ma u baahno.
I know.
Waa luuqad oo saasan kuu xiraayan. Deutsch ich sprach Deutsch hadday ku dhahaan, bisin aa leedahay, wax yaraa aqaanaa waa dhehaysaa, ma fahmaysaa? Wax yaraa aqaanaa, nadaafadaa u baahanahaa leedahay. Waxaan ku dhahay way ku siinayaan hadduu Ilaahay kuu qoro. Waxay ku leeyihin Lebenslauftaada nooteen, way ku siinayaan. Dee iska shaqayso.
Ma Ilaahay ha kuu fududeey abaay. Horta magaalada joogto magaalo weyn miya mise waa meel yar?
Wallaahi baa magaalada dad badan ay daawanaya xaaside.
Ma yani Magaalada magaceeda ha sheegine, wax ka wada yani magaalo weyn miya oo shaqooyinka yacni badanka la helhelo oo waxyaabo badan aad ka heli kartid, mise waa meel yar oo wax saas u badan aan la helin?
Luuqa taa sheega. Wallaahi baa ilaa hadda wallaahi waa raadiyey, laakiin mama helaba. Magaalo weyn waa ii dhowdaa, waa aadaano. Wax badan iima jirto. Marka baayo maalin walba waa raadinaya.
Magaalooyinku waa waxay ku fiican yihiin dhaqsaa la helaa mugta, waxba lama waaye.
Maxaa dhaqsi la helaa baayo? Waxay ku leeyihiin hadda hoteelo badanaa tegay, isbitaalo badanaa tegay, shaqooyin badanaa dalbaday, magaalooyin tariinaa raacaa, waxbaa wax baxeeya, xataa wax badan hadday ii jirto hal saac, 2 saac waa aadaa, waa soo raadiyaa, salaadii baa dheelmadaa. Waxay ku dhahayaan mataqaanaa, waxay ku leeyihiin annagaa kula soo xiriiri doono, Lebenslauftaadana sii, iimeyladaadana sii, waa kusoo wici doonaa bay ku leeyihin. Hadda mid baa isoo wacay, kushiinaad ka shaqaynayay, kushiin oo dalbaday isoo wacay, shaqo ma haayo ugu dhahaa, ma fahanti? Emailaa u diray maalin dhaxaas. Kuwo tale hadda waa sugaya jawaab, kuwo tale hadda waa dalbaday.
Guys, Yasmiin anima soo qaban kari, wuu xiran yahay gastiga soo qabo ku dhahay.
Saasaa u raadinaya. Caashaada shaqooyintaas ma jeclaan lahayn miyaa inaad ka shaqayso?
Baa ilaaha idilaya, ani wax ma tirtiri kari, dhaaf.
Caasha isla weynaa qabtaayaa ma rabiyaa
Maya wallahi ma qabi. Shaqo waa shaqo, fiiri. Waxaa doonti samee, waa shaqo, laakiin intaa labadada lugood isdaba dhigo.
Ya.
Gurigayga haddaa tirtirtaa nasiib. Guri kale ma soo tirtiri kari. Dhaaf.
Dowladda maya marta.
Intaa wax tirtiraya TikTok anoo ka tuugsadaa ii dhaanto. Istaahiley TikTok inaan ka tuugsado baa dhaanta intaan soo tirtiri lahaa meel. Daawo.
Anigana turida turida toombada diyaaradda turid, walaalaha i dhaafin, turid ay dhibto maano baayo wax tirtirida ii roo soomaa lacagaa ku tashanaya.
Walaal hay dhaafin taasa aniga fiiri TikTok intuu jiro meelaa u socda ma jirto.
Qofta markuu soo daro Turid walaal, turid, Ilaahay idinku dhaarshay, turid nadaafadeena musqul dhaqaa walaahi ii roon.
May xoolaha ani waxaa kaaga fiicanaya Kurid ma dhaho, waa aamusaa.
Fiiri Caasho, Musqusha tolofisaa tashanaya, musqusha markaa dhaqaysa iyo hoteelada tolofisaa tashanaysaa.
Balaayo gloves.
Bahalki maasaa tashanaysaa, xaarka soona kugu soo urin waxaa nadiifinayso. Waxaan ku dhaha tolofis maasaa tashanaysaa, tolofis musqushaa dhaqay. Anaa hoteeladaad soo shaqayn jira mud Xamar xataa markaa jooga mar, wallaahi.
Ah, okay.
Haa, xataa Libiya maraa jooga maaragtay tan waa soo jabay.
Shaqadaas waxaa dhaanta Mataqaanaa shaqadaas waxaa dhaanta caagad intaa qaado watada inaan fariisto ku dhaho kurida suuri dhaqi lahaa anoo banaanka fariista ay
Laa ilaaha illa astaqfirullah. Yaa ku rid ah qabjidta maramaa ku rid leh labada meel mata tuudsanaa TikTokna toobabaa dhigana qoftan la ku rid baan leeyahay jidta maraa, acuudu billah.
Waa kaftamaya style. Horta fiiri style, ama derbi dhaq ama masquul dhaq ama weelal dhaq ama wax kasta samee, shaqo waa shaqa, mafahanta? Shaqana ceeb ma lahan, waxay doontaba ha ahaatee ka shaqee, waa wax caadi.